Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waxaan la qabaa saaxiibada iyo soo dhoweynta. Sharaf weyn baa noo tahay maanta inaan nagala soo qayb gashay shir golaha wasiirada. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhammaan golaha wasiirada sharafta leh. Waxaan rabaa hal qodob inaan muhiima inaan ka hadlo, oo ah qorshaha qaranka. Arrimaha aan ka hadalay afarta tubood waxay ka soo farcama ka imaanayaan qorshayaashii qorshe howleedii wasaaradaha. Wasaaradan qorshe howleedkooda waxay kala soo dhex baxeen qorshaha qaranka oo halkaa lagu caddeeyey. Qorshaha qaranka oo ah markii ugu horreysay qorshe qaran 30 sano muddo gaaraysa laga hirgeliyo waddanka, oo dowladda nabadee nolol ku guuleystay sanadka hore inay hirgeliso, oo sagaal tiir leh. Wuxuu inoo sahlay inaan soo ururino, si aan hadda u soo ururinay oo tubahan uga dhignay qorshayaashii kala duwanaa isbarbaryaaci jiray ee waddanka ka socday. Wuxuu kaloo inoo sahlay in waddamada aan saaxiibada nahay iyo dadkan wada shaqeynay ajnabiga ah inay yeeshaan meel ay kusoo hagaagaan oo kala falgalaan dowladda oo kala shaqeeyaan. Wuxuu kaloo inoo sahlay in deeqbixiyaasha caalamku ay ogaadaan baahideenna iyo priority-geena, ahmiyadaheennu sida u kala horreeyaan, u kala muhiimsan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, ra-iisul wasaare, waxyaalaha, madaxweyne, waxyaalaha ugu muhiimsan ee inoo hirgala waxaa ka mid ah hirgelinta qorshaha qaranka iyo soo koobidda iyo soo ururinta dowladda iyo la falgalka mujtamaca caalamka. Waa mahadsantiin.